Ciidamada deegaanka Oromada ayaa maalmihii u dambeeyey weeraro ku hayay shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Tulli Guuleed ee gobolka Faafan. Ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale la sheegay in ay weerarada ay soo qaadayeen maalmihii u dambeeyey ay ku laayeen ama ku dileen dad shacab ah, sidoo kalena ay dad badan ka barakiciyeen halkaas. Qaar ka mid a waxgaradka Tuli Guuleed oo la hadlay Karamara TV ayaa sheegay in aysan xukuumadda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda aysan ka helin wax gurmad ah, iyadoo degmada Tuli Guuleed ay aad ugu dhowdahay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxgaradka ayaa sidoo kale sheegay in ilaa hadda ay xukuumaddu ka aamusan tahay arrintan, islamarkaana aysan si toosa uga hadlin. Haddaba si aan wax uga ogaano xaaladihii u dambeeyey iyo sababta ka dambaysa weerarada xilligan ee ay ciidamada Oromadu ku hayaan dhulka degmada Tuli Guuleed ee dhacda xuduudka labada deegaan, ayaa waxaan ka waraystay ama wax ka weydiiyey Cabdulaahi Cige oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanka, gaar ahaana kasoo jeeda degmada Tuli Guuleed. Waxaana ugu horreynba weydiiyey
Cabdulaahi Cige. Cabdulaahi Cige, kusoo dhawow warbaahinta Kaaramarda TV, waana kaaga mahadcelinaynaa waktigaada. Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka waaweyn ee deegaanka Soomaalida, sidoo kale waxgaradka deegaanka Soomaalida aad ka mid tahay. Bal ka waran xaaladda deegaanka Soomaalida oo hadda xaggee maraysaa? Bal ka waran guud ahaan xaaladda deegaanka waa sidee?
Waa ku salaamayaa weriye, adiga iyo weriyaasha kale ee ka howlgala TV-ga Karamardha iyo ummadda Soomaali, shacabka dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya. Haddii aan hore ugu socdo, deegaanka Soomaalida dhibaatooyin badan baa ka jira xagga xuduudaha, taasoo hadda culeysyadu badan ay saaran yihiin dadka shacabka la barakicinayo, weeraro isdaba jooga lagu hayo. Hadda deegaanka City galbeedkeega dhibaatooyin culus baa ka jira, shacabkii oo la laynayo, dadkii oo lasoo barakicinayo, dowladdii deegaanka oo iyadu ilaa hadda wax caawima ama wax action ah, wax tala aan ka bixin. Xagga deegaanada Oromada iyo Soomaalida waxaad moodaa culeysyadu inay hadda dadkii shacabkii maalin walba ay sugayaan weeraro lagu hayo, meelo badanna hadda laga soo weerarayo, dhibaatooyinku ay isdaba joog ugu socdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, haddii ay xukuumaddii ay garab istaagayn dadkeyga, in dadka shacabku ay garab istaagaan oy dadkan dhaawaca iyo dadka dhimashada ah ay caawiyaan baan ugu baaqi lahayn ummadda Soomaaliyeed.
Waa gartay Cabdulaahi. Haddaan usoo dhaadhaco degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan oo u muuqataba ama meel u dhow ee caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ku taalla, tuulooyinka Tuli Guuleed hoos yimaada oo ay ka mid tahay tuulada Marar, maalmahanba siday dadka deegaanku noo sheegeen waxaa ku socday weeraro ay sheegeen in ciidamada deegaanka Oromiya ee Liyu Boolisku ay ku hayeen, iyadoo la sheegay halkaa in Oromadu ay ka fulinayso mashruuc. Muxuu yahay damaca Oromada ee xilligan ama sababta ay xilligan Oromadu weerarka u wado ama ay u doonaysa inay mashruucyo uga fuliso dhulka dowladda deegaanka Soomaalida? Haddase maxaa u dambeeyey degmada Tuli Guuleed iyo weeraradii ka socday oo dadkii nala soo xidhay ee maalmahanba noo sheegayeen in dad badan ku dhinteen, barakac jiro? Maanta ilaa xalay maxaa u dambeeyey?
Oromiya deegaanka Soomaalida waxay ku haysaa duulaan iyo weeraro isdaba jooga, taasoo hadda mustaqbalka gaaban iyo ka fogba ay u dan leeyihiin inay dhulka Soomaaliyeed ku qaataan, taasoo hadda imika weeraradii u dambeeyey ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa fidnooga la yidhaahdo ay ku soo qaadeen deegaanka ka tirsan degmada Tuli Guuleed Marar, taasay ka soo galeen afar meelood ay ka soo galeen, oo ay ka mid tahay Marar, ay ka mid tahay Digaale, xagga buuraleyda waxay iyadana ka soo galeen meel la yidhaahdo Dhagax Madow, Hadura. Intaaba weeraradu shacabka Soomaaliyeed isdaba joog bay ugu socdaan. Ujeeddaduna waxa weeye dhulboob la rabo in dhulka Soomaaliyeed lagula wareego. Mashruuca ay ka wadaan Marar ee hadda ay rabaan inay dhulka ku boobaan waa mashruuc ujeeddo ay iyagu ku mustaqbal iyo tu dhowba ay ka leeyihiin. Ta dhow ay ka leeyihiin kow waxa weeye in horta dadka Soomaaliyeed laga barakiciyo meeshan, mashruuc ay xayndaabtaan, ay soo dejiyaan dad Oromaa dhulka ay ku sii siqaan ilaa Jigjiga si ay ugu dhowaadaan Jigjiga. Ta kale wuxuu ku keenayaa, waxay kale ujeeddadoodu mustaqbalka waxay rabaan inay dhulka Soomaaliyeed ku dhowaadaan. Dhibaatooyinka uu ku keenaya xagga Soomaalida waxaa ka mid a degaankan waxaa dega dad badan oo ilaa 30,000 oo qoys. 30-kaa kun ee qoys waxay ka jiilaalkii ceelal biyoodyo waxaa jira ilaa 65 ceela oy ka cabbaan dadkani. Beeruhu iyaga iyo xooluhuba ay ku nool yihiin. Ilaa 70 qoys oo kale oo kusoo iyaguna yimaado oo ka cabbaa jira. Marka barakaca ujeeddadoodu waxa weeye dadkan inay intay meesha biyaha ka fadhiistaan dadka ay ka fogeeyaan, dhulkana sidaa ku qaataan. Ta kale wuxuu ku keenayaa biyo xidheenkani dhul badan oo wax laga beerto dhulka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, ilaa wuxuu tagaa Jarar, ilaa wuxuu maraa Jigjiga. Dhulkaasoo dhan waxaa ku imanaya biyo la'aan baa ku imanaysa. Biyo la'aantaasoo markii biyihii ay xidhaan ay ku keenayaan dhulkaasoo dhan ama baadiya biyo wixii ka soo baxayay ay yaraan doonaan. Marka iyagu ujeeddadoodu mustaqbal bay ka leeyihiin, Soomaalidana inay saa kaga barakiciyaan bay rabaan. Ta kale waxa weeye dagaaladii maalinta dhoweyd dhulkaa ka dhacay waxay ka soo galeen afar meelood oo ay ka mid tahay Marar, meesha kale oo ay ka mid tahay afartaa meelood ay ka soo galeen dadkii mataqaanaa ereyadaad dagaalka ka waday ee Liyu Booliska. Waxaa la hayaa dokumentigoogii, mataawiqyadoodii iyo waxaa la hayaa baankiyadoodii. Intaba waan ila wadaagayaa, waan inii soo dirayaa, waa kaan ila wadaagayaa. Marka dadka soo weeraraya waa dad ciidamaha. Marka waxaanu ugu baaqi lahayn xukuumaddu inay arrimaha ka howlgasho oy dadkan garab istaagto.
Cabdullaahi, siaad hadda sheegayso, horeyna ay dadka deegaanka oo nala soo xidhiidhay oo Tuli Guuleed ku sugan ay noo sheegeen, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidanka muxuu ahay deegaankaasi Oromiya baa dagaalka meesha ka wada, waasay dadka deegaanku noo sheegeen, adiguna aad hadda noo sheegayso. Waxa halkaa hadda isdifaacayana waa shacab Tuli Guuleed. Marka maxay tahay sababta ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay uga aamusan tahay ama ilaa hadda aysan gurmad ugu fidinin dadkaas ama ay indhaha uga dhowranayso, iyadoo meesha hadda weerar ka socda ay tahay Tuli Guuleed oo Jigjiga kilomitro yar u jirta?
Weriye, waa ku salaamayaa. Ujeeddada hadda xukuumadda marka u horeysa degaanka shacabka degaanka Soomaalidu ma dooran, waa xukuumad loo soo dooray oo loo keenay, xagga sarena lagaga keenay, arad kiiloona la shaqaysa. Mashruucyadan aynu ka hadlaynay hadda Marar iyo mashruucyadaasoo kale ka mid yihiin, waa mashruuc la keenay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u yaqaanaan xukuumadda kobaha u qaada Axmaarada iyo Oromada. Gurmadna kama sugayaan. Shacabku waxay meel walay joogaan waxay horey uga quusteen, iyagaana isdifaacaya haddii ay u awood helaan ciidamada Liyu Booliska iyo Oromada, dhulkoogana way ku dhimanayaan. Wax xukuumad la yidhaahdo oo hadda maanta aanu leenahay way jirtaa ma jirto. Xukuumadda baal madow bay ku qoran tahay. Anigu hadda waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha, kolleyba saddexdan cishee soo socotaa laga eryayaa shaqada, dadkii keenaana ka eryaya, inuu isdaba qabto oo ummaddiisa garab istaago ayaan anigu ugu baaqi lahaa madaxweyne Mustafe. Ta kale waxaan ku baaqi lahaa ummaddan dhagaxaantan meesha iska fadhida ee laleeyahay waa baarlamaan ee dadkoogii lagu horlaynayo ee weli aan ka hadal, iyaga laftooda fursad baa u furan inay hadda ka hadlaan oy arrintaa hadda ka howlgalaan, oo maanta fursad baa u furan ummaddooda ay u heliyaan. Waxaa kale oo si gaara aan halkan uga mahad celinayaa wasiirkii xuduudaha Cali. Wuxuu shirka jaraa'iduu qabtay waa ku mahadsan yahay. Xaqiiqda ka jirta waddankana uu sheegay, dadka ciddii soo weerartay iyo ciidamada oo buruufkoogi ee la haya caddaymahoogiina uu sheegay. Annaguna waan haynaa, isaguna waa haynaa, waana u dirnay. Cid aanan hayn ma jirto caddaymahaas. Marka isaguna aad buu ugu mahadsan yahay. Inta kale ee xukuumadda ku jirtee lamidkaana waxaanu ka filaynaa inay ku dayan doonaan Cali, sidaa cadcadu u sheegay dadkiisa u garab istaagay, inay kuwa kalena u garab istaagaan. Maanta wuxuu ku qoran yahay buug taariikha lagu qori doonaa Cali.
Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay halkaasoo kale ay caddeeyaan, inay caddeeyaan maxay ahayday waxay aaminsan yihiin, mowqifkooga inay caddeeyaan oo ay hadlaan. Intaasaan iyagana ka codsanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan iyagana odhan lahaa, dadkani waa dadkiinii la laynayo, dhaawaca iyo maxay ahayday dhibta garab istaaga, caawiya. Haddii halkan lasoo dhaafo, adaa berri lagu imanaya. Marka intaasaan kaga gudbayaa xagga xukuumadda.